Isla markaana la fulinayo sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka dalka, in markii ugu horreysay la daahfuray aqoonsiga qaxootiga iyo magangelyo doonka, lana gaarsiiyo dhammaan qaxootiga dalka ku sugan. Waxaa shaqo fiican intaan joognay laga qabtay oo laga qabtay sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka ayaa waxaa loo sameeyey tababar guddiyada, waxaana la dhisay guddiga dhismaha go-aanka gaarista magangelyo doonka iyo dhismaha golaha racfaanka. Afar, waxay hay-addu ku guuleysatay meelmarinta hindi sharciyeedka barakacyaasha guryaha oo ay socoto fulintiisa. Waxaa kaloo sidoo kale shaqo adag laga qabtay in national budgetka ama miisaaniyadda guud ee dowladda lagu daro 3% oo ay shaqadeedu ay socoto. Waxaa tababaro heerkeeda sareeye la siiyey sharci dejiyaal iyo sharci sameeyaal, kuwaasoo bulshada inay baraan sidii waddanka sharcigan qaxootiga magangeldoonka siduu u noqon lahaa mid hirgala. Waxaa la diyaariyey hanaanka wadajirka ah barakacyaasha qaxootiga iyo bulshada martida loo yahay. Hay-adda waxay sare u qaaday tayada xarunta soo dhaweynta hay-adda, taasoo suuro gelisay in sanadkii lasoo dhaafay 2025, 2026 lagu qaabilo dad tiradoodu gaarayso 12,216 oo qof oo iskugu jiro qaxooti Soomaaliyeed oo soo laabtay iyo dhalinyaro tahriibayaal ah iyo dad si kala duwan tarxiil ugu yimaaday wadamada qaar. Muddadii aan hayay hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka hoggaankeeda, waxaa noo suura gashay inaan heshiis iskaashi ah la galno hay-adda Swedish Migration Agency ee socdaalka Sweden, dad kuwaasoo naga saaciiday in dhalinyaradii dib ugu soo laabato waddanka ay helaan shaqo abuur. Waxaan xoojinay xiriirkii wada shaqeynta hay-adaha caalamiga iyo dowladaha deeqbixiyaasha ah ee donorska. Waxaa la dardargeliyey xiriiryada wada shaqeyneed ee hay-adda dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha aan dawliga ahayn iyo dhammaan urur goboleedka IGAD. Gunaanad, run ahaantii waxaa maanta sharaf weyn in ah inaan wareejiyo xilka maamulka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, anigoo ku farxsan waxqabadka muddadii aan joogay, isla markaana kalsooni buuxa ku qaba kaalinta hogaamineed ee walaalkii Liibaan Cabdi Cigaal oo kusoo kordhin doono hay-adda, maadaama uu yahay shaksi waayo arag ah, anigoo Alle ugu baryaayo inuu la garab galo gudashada mas-uuliyaddan weyn. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dalka oo iigmaday inaan hay-addan hogaamiyo, maadaama aniga hay-addan aan kasoo bilaabay, aan joogay muddo 14 sano ah. Waxaan kasoo bilaabay min xisaabiye, kaaliye xisaabiye, abtunaa waxaan ahay addi guddoomiyaan ahay. Marka waxaan ku faraxsanahay madaxdii ugu sharfay oo kaalinteedii gaarsiiyey, oo uguma horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku leh hagad siyaasadeed muddadii aan joognay, macnaha ay jirtay wada shaqayn xoogan. Waxaan dhammaan shaqaalaha hay-adda ka codsanayaa, kula dardaarmayaa inay si dhow oo hufan ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub si loogu guulaysto ujeedooyinka hay-adda ee gargaaridda bulshada tabaalaysan. Anigana waxaan codsanayaa, maadaama meel shaqa markaad joogtid bini-aadan aan nahay, hadda ma fahansanin qof aan dembi ka galay, laakiinse qofkii wax ka tabanayo inuu iska cafiyo. Aniga laftigay bini-aadan ahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.